Kooramka maanta, sida guddoomiyaha baarlamanka uu ka hor sheegay golaha, kooramka wuxuu u baaqday xildhibaano soo xaadiray oo haddana aanan saxiixin buuggii isxaadirinta, kaasoo oo runtii arrintaasi maaragtay kolleyba in tallaabo uu ka qaadi doono guddoonka uu caddeeyey. Sideedana haddii arrintaasi ay tahay sida guddoomiyaha uu tilmaamayne, xildhibaan yimid soo xaadiray, haddana buuggii loo baahnaa inuu saxiixo, kooromkiina markaasi uu ku noqdo dhabarjabya, kolley waa arrin aan wanaagsanayn aragtideeda ka xildhibaan ahaan, waana runtii waxyaaba u baahan in sixitaan maaragtay lagu sameeyo, sida aanan waxaan oo kale ama aysan usoo noqnoqoninba ama aanan xildhibaanada ugu dhiiran, maadaama aan leenahay xeer iyo nidaam baarlamaanka hawshiisa iyo habsami socodka loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marka kolleybo waxaan ka dhul sugaynaa waxa uu ka sameeyo guddoonka oo isaga hadda yidhi tallaabaan qaadayna. Qof waliba meesha ay bogto asigay belbashaabay Soomaalidu ay tidhaahdaan. Qofaa laga yaabaaba inuu ajandaha ugu jirin Qalbi Dhagaxe, laakiin uu ka sii dhiganayo jaranjaro yah uu ku sii maaragtay gaaro dana gaara uu asiga uu ka leeyahay ama aragti ka duwan waxa meesha yaalla, laakiin uu kaga midaysan yahay waxa maaragtay asaga marka intii lid ku ah dhinac kale, ma gartay, inuu asagana uu kaga maaragtay soo galo dhankiisa, maaragtay, isagoo hadafkiisa gaarka uu meel u yaallo.
Nasiib daro waxaa dhacday in xildhibaanadu ay, maxaa la yidhahdaa, ay soo xaadiri waayaan ama kooramkii uu buuxsami waayo. Sabab badan ayaa lagu sheegaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa xildhibaanadii qaar waa joogeen oo maysan saxiixin, qaara dhahay, qaar waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, iyagaaba iska maqnaay waxaasay leeyihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa in macnaha xildhibaanka markuu meeshaan yimaado uu u yimid inuu shaqo qabto, uu saxiixo, aysan jirin xildhibaan macnaha, maxaa la yidhahdaa, iska joog le dhahay iyo waxaas aysan jirin.